Dekadda Boosaasood, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, oo cagaf intay halkaa ka istaagtay bay waa bulldozer bay afka u ridanaysaa oo xoogaa ciida ka soo qaadaysaa, halkaasay dekedani maraysaa. Yani waa cirifkii meeshii u sokaysay ee doonta ugu yaray kusoo xiran lahayd in maanta ciid ay xirtay oo aan wax ka gura aynan haysan, aan iska daa in la dhiso. Waxaa runtii xusid mudan, Puntland iyo Somaliland waa laba dowladood oo deris ah. Labadaba waxay heshiis la galeen DP World. Midna waxaa laga furay dekadaad ogeydeen baa dhowaan bila ka hor laga daafuray. Midna waa taa goortay shaqaalihii waxay qabtaan waayeen bulldozer-ka soo qaato, ciidda kaga qaadaya, maaragtay, cirifka dekada kaga qaadaya. Halkaasay labadii kala marayaan. Maxaa kala duwan marka way? Maxaa kala duwan waay? Waana isku weydiinaa waay. So DP World waa DP World, dekadii waa dekad. What's the difference marka? Labada maamul baa kala duwan, sax wala laa? Labada maamul baa kala duwan. Taasina waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u dheg yeelato. Waxaan u malaynayaa xildhibaanadii ka hadlin jiray oo sheegan jiray dekadda ka hadlayna meeshay mareen waa ogideen. Armaynu inaguna baqnaanu idhahnaa urka cadaalad iyo sinaan baa waddadii xildhibaanada la marsiiya. Laa wallah, laa wallah, ma mareenno halkaas. Ummaddan baanu u taagannahay in mustaqbalkooda ay wax ka bedelmaaneen, xaaladda ay ku jiraan wax ka bedelmaaneen. Puntland waxaa dhididaysaa inaan dimuqraadiyadii aynan diyaar u ahayn in dimuqraadiyad hirgeliso. Waana sababaynaya. Sababta koowaad waxaa weeye, markii dowladdu ay go'aansatay in oo madaxweynuhu go'aan ka qaatay in la dhiso barnaamijka democratizationka, guddiga la dhisay, waxaa budgetkii 2020 ku jiray 1.4 milyan baa ku jiray loogu talagalay in barnaamijka lagaga shaqeeyo, saddex magaalana lagu gaarsiiyo, doorashana ka dhacdo, si aan caalamka uga gadno una soo celino trustigii Puntland oo horey loo lumiyey. Maxaa yeelay intaasoo goorba caalamku dhaqaale ku bixiyey Puntland in ay democratization ka hirgalaan, waana lagu fail garoobay. Si marka trustigaa loo soo celiyo ayaa barnaamijkaa loo ballan qaaday. 1.4 milyan dowladdu budgetkeeda ku jiray, ilaa iyo maanta intaan ogahay waxba lagama bixin. Taasi waxay ku tusinaysaa inaan dowladdu diyaar u ahayn inay democratization ka shaqeyso. Tan labaad waa wixii hadda ka dhacay wiigii lasoo dhaafay dalka, wixii ka dhacay oo aan keligeenna ku ahayn, Puntland keliya ku ahayn, dowlad goboleedada oo dhan ka mid ah. Barnaamijkii sida loo maareeyey aqalka sare, sida loo maareeyey. Aniga waxaan joogay magaalada Nairobi waktigii lasoo saaray. Waxaa runtii noqotay reer Puntland inuu kaftanku ka xirmo. Waxaa la isu diraayey "Ku dayo Puntland, ku dayo wixii ka dhacay aqalka sare." Taasi macnaheedu muxuu yahay? Shame on you yaa Puntland, shame on you inayna yidhahdo Puntland xishooda, ku daya baa nala soo hortaagantii. Waxaynu lose garaynay. Number one, waxay muujinaysaa arrintaasi dowladdu inaynay wax trust ah, cid ay trust garayso ay bulshada ka weyday. Waay macnaha markay golaheedii dowladda ay dowladdu dib isugu noqotay inaan trust jirin oo cid ay aaminto ay bulshada kaga yaraatay. Waa tan labaade, inay xitaa kalsooni ku qaban weydo baarlamaankii Puntland. Maxaa yeelay waxaa muujinaya processka la maray inaan baarlamaanka kalsooni lagu qabin. Xubintii horreysay markii qod loo aaday. Bilmunaasaba, waxaan rabaa inaan iyadana u hambalyeeyo senataradii ku soo baxay. Waan u hambalyeynaya. Dembi ay ku leeyihiin ma jirto. Waa muwaadiniin reer Puntland, xilkasa, aqoonyahan, khibrad intaba aan ku ognahay. Wax iyadoo ay ku leeyihiin waan u hambalyaynayaa in iyaga la xushay, waan u hambalyaynayaa. Laakiin procedurekii la marsiiyey, Soomaalidu waxay yidhaahdaan ninkii gunti xun inuu wax qarsanaya baa la moodaa. Sida procedureku u dhacay wax Puntland qabta ma ahayn.
Waxay kaloo saamayn yeela ku laha muujinaysaa markaan kalsooni darrada dowladda ka muuqata iyo bulshadeeda aan eegno, xadgudub waxay ku ahayd muwaadiniinta reer Puntland. Qof kasta oo reer Puntland ah wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo, inuu wax doorto, lana doorto buu xaq u leeyahay. Taasna waxay keentay in dad yar lagu koobo oo aan bulshada loo furin inay u tartanto xilalkii ay ku matali lahaayeen bulshadooda. Waxay kaloo lahayd saamayn dhaqaale. Haddii open laga dhigo oo loo furo, waxa ay keeni lahayd 10 qof kursi kasta hatay ku tartanto oo min 20, gabdhahana 10 markii la yidhahdo sidii habraaca ku qornayd, intee milyan, almost 1 million, 1.5 million baa ka soo xoron lahaa oo ama doorashada lagaga shaqayn lahaa ama Puntland ay wax kale ku qabsan lahayd. Burbur dhaqaalay lahayd. Intaasoo dhamme waxay muujisay runtii. Waxaa kaloo saamayn weyn ay ku yeelatay ururada ka jira democratizationka. Hadda saddexdan magaalo waxaa doorashadooda loo qabanaya oo hordhaca looga dhigay ururada caawina democratizationka iyo ma garanaysaa doorashooyinka inay caawinaan Puntland oo dhaqaale u raadiyaan. Maxay taasu ka bixisay marka? Picture intee maxay ka bixisay? Waxay ka bixisay oo runtii ururada qaarkood aan xogtooda hayaa inay ka fekerayeen inay Puntland u noqoto role model dowlad goboleedada kaleeto iyo dalka Soomaaliya inteeda kale, inay role model u noqoto tii lagu dayan lahaa, dhaqaalena ay geliyaan. Laakiin taasi waxay question mark ka saartay: Puntland dimuqraadiyad ma u socota? Runtii taasina waa arrin kale oo muujinaysa inaan dowladda hadda joogtaa aynan u socon barnaamijka democratizationku uusan dhabka ahayn. Markee waxaan ka hadlaynay weel walba wuxuu dhididaa waxa uu ku jiro, waxaa ku jira buu dhididaa. Marka dowladdu dimuqraadiyad dhididi mayso.